Waxaynu ku bilaabaynaa Suuriya, halkaasi oo markii ugu horeysay ciidanka Israa'iil ay la kulmeen weerar tan iyo markii ciidamada Israa'iil ay gudaha u galeen dalka Suuriya wixii ka dambeeyey dhicistii xukunka Bashaar al Asad. Bayaan uu soo saaray ciidanka Israa'iil ayaa lagu sheegay in weerarkan oo dhacay saacadihii lasoo dhaafay uusan wax khasaaraha u geysan askartooda, waxaana bayaanka lagu sheegay in ciidanka ay rasaas kaga jawaabeen weerarka. Ciidanka ayaa sheegay in xogagooda ku sugan gobolka ay ka shaqayn doonaan sidii ay uga hortagi lahaayeen waxa ay ku tilmaameen khataraha ka dhanka ah Israa'iil iyo muwaadiniinteeda. Raadiyaha ciidanka Israa'iil ayaa dhacdadan ku sifeeyey mid aan caadi ahayn, isaga oo xusay in tani ay tahay markii ugu horeysay ee ciidanka Israa'iil ay si toos ah loola beegsado rasaas tan iyo markii ay gudaha u galeen aagga buuraleyda Golan iyo meelaha u dhow ee koonfurta dalka Suuriya. Warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegtay in rasaastu ay ka dhacday magaalada Taranja oo ku taala waqooyiga baadiyaha Alqunaytir ah, xilli ay ciidanka Israa'iil gudaha u galeen magaaladaas. Wararka ayaa intaasi ku daraya in diyaarado helikobter ah oo Israa'iil ay leedahay ay ka qayb qaateen sugidda amniga ciidamada Israa'iil oo dib uga gurtay aagaasi, iyadoo ciidanka Israa'iil ay xireen laba qof intii ay ku guda jireen weerarkooda magaalada Taranja. Tan iyo markii xukunka Bashaar al Asad la afgambiyey 8-dii bishii Disembar ee lasoo dhaafay, ciidanka Israa'iil ayaa weeraro ka fuliyey magaalooyin iyo tuulooyin dhowr ah oo ka tirsan gobolada Alqunaytirah iyo Daraa, kuwaasi oo ku teedsan xadka buuraha Golan ee Israa'iil ay haysato, ka hor inta aysan dib uga bixin inta badan meelahaas. Waa tahay, markaana dhanka Suudaan. Ciidamada dowladda Suudaan oo guulo milatari ku tallaabsanayay maalmihii lasoo dhaafay ayaa maanta shaaciyey in ay isku fidiyeen magaalada Khartuum iyo deegaano kale. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaas waxaa soo jeedinaya Cabdifataax Mawliid Xaaji Cabdi.
Kadib markii ciidanka Suudaan uu horumar weyn ka sameeyey dagaalka ay kaga jiraan caasimada Khartuum, islamarkaana ay dib u qabsadeen goobaha muhiimka ah ay gacanta ku hayeen ciidanka gurmudka degdega ah ee loo yaqaan RSF, hadda ciidanku wuxuu u ruqaansaday dhanka degmada Bahri kadib markii uu galay xaafadda Kafuuri oo ahayd mid ka mid ah xarumaha ugu dambeeya ee RSF ee bariga waqooyiga Khartuum. Warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegaysa in ciidanka uu u dhaqaaqay dhanka bariga degmada Bahri kadib markii uu la wareegay qeybo badan oo ka mid ah aagaasi. Howlgalkan ayaa kusoo beegmay iyadoo taliyaha guud ee ciidanka Suudaan, Maxamed Cusmaan Al Xusein, uu ka soo baxay xarunta dhexe ee ciidanka ee Khartuum uuna tegay magaalada Umdurmaan, halkaas oo uu kula kulmay ku-xigeenka taliyaha guud ee ciidanka, islamarkaana ah xubin ka tirsan golaha sare ee maamulka, Yaasir Al Cata, dhowr maalmood kadib markii laga qaaday go'doomintii saarnayd xarunta guud ee ciidanka. Hogaamiyaha ciidanka gurmadka degdega ah, Maxamed Xamdaan Dagalo oo loo yaqaano Hemedti, ayaa qirtay in ciidankiisu ay khasaaro weyn kala kulmeen Khartuum, islamarkaana ay dib uga gurteen meelo badan, balse waxa uu ballan qaaday inuu ciidanka ka saari doono caasimadda. Markii ugu horreysay uu si cad u qirto dibugurashada ciidan, waxa uu ugu baaqay ciidamadiisa inaysan u qaadanin in ciidanka Suudaan uu galay xarunta taliska guud ama xerada isgaarsiinta ama xeryaha kale ee koonfurta Khartuum. Hadalka Hemedti ayaa yimid kadib markii ciidanka uu hogaamiyo Cabdilfataax Al Burhaan uu xaddii lasoo dhaafay dib u qabsaday xarunta taliska guud ee Khartuum, taasoo RSF ay gacanta ku haysay tan iyo bishii Augost 2023-dii. Horey ciidanka Suudaan waxa uu qaaday go'doomintii saarnayd sifeynta shidaalka ee Aljili oo ku taala waqooyiga Khartuum, taasoo ah tan ugu weyn ee dalka Suudaan. Sidoo kale ciidanku waxa uu dib u qabsaday magaalada Wadwadani oo ah caasimada gobolka Jasiira. Dagaalka Suudaan oo qarxay bishii Abriil 2023-dii ayaa sababay in RSF ay la wareegto inta badan Khartuum, iyagoo u ruqaansaday dhanka koonfureed ayna qabsadeen gobolka Jasiira. Colaadan ayaa sababtay musiibo bini aadantinimo oo baaxad leh, iyadoo kumanaan qof la dilay, in ka badan 12 milyan oo qof ay barakaceen, malaayiin kalena ay la daala dhacayaan macluul.
Xagga Daanta Galbeed aynu eegno, gaar ahaan xerada Janiin, halkaasi oo ku dhowaad 2 toddobaad militariga Israa'iil ay ka wadaan howlgallo. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey dagaal culus ayaa lagu soo warramayaa inay dhaceen, iyadoo xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiintuna ay ka warbixiyeen dagaalkaasi. Guutada Janiin ee Saraya al Qudus ayaa war ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in ciidanka Israa'iil ay kula dagaalamayaan deegaanada Garmaan iyo weliba Al Nasiim ee Janiin, waxaana ay sheegeen in khasaaraha ay ugu geysteen halkaasi ciidanka Israa'iil. Sidoo kale warbaahinta ayaa tibinaysa in diyaaradaha qumaatiga u kaca ee Israa'iil iyo kuwa daroonka ee cidna aysan wadin la sheegayo inay duqaymo ka geysteen Janiin, waxaana la arkayay uuro iyo qiiq ka baxaya guryo ku yaal Janiin, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Markan waxaynu eegaynaa wararka ugu dambeeya ee isdhaafsigii maxaabiista. Wareeggii afraad ee isdhaafsiga maxaabiista ayaa maantay si guulah ku dhacay, iyadoo saddex maxbuus xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintu ay sii daayeen. Laba maxbuus waa Israa'iiliyiin, hal maxbuusna waa Amerikaan. Laakiin arrinta layaab kale waxay ahayd oo aad loo hadalhayo labada goob ee lagu soo bandhigay maxaabiista ama lagu wareejinayay, sida ay isku diyaariyeen xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta, iyo weliba arrimaha kale ee ka muuqda waxaa ka mid ahaa sawirada hogaamiyaashii Kataa'ibul Qasaam ee la shaaciyey dhowaan in ay dhinteen ama ay ku dhinteen dagaaladii ka dhacay Marinka Gaza, oo dhowaan la shaaciyey warka geeridooda ku saabsan. Haddaba xogta ugu dambaysa haddii aynu eegno, waxaa la sii daayey labada maxbuus ee Israa'iiliyiinta oo lagu kala magacaabo Yarden Bibas iyo Ofer Calderon, waxaana la sheegay, sida telefishinka Kanaal 12 uu tabinayo, in maxaabiistaasi lagu sii daayey Khan Yunis. Waxaana la sheegayaa in lagu waday gaari ay wateen, gaari horey ay u qabsadeen xogaga iska caabinta ee Falastiiniinta markii weerarka ay ku qaadeen 7dii Oktoobar Israa'iil. Arrimaha kale layaab kale waxaa ka mid ahaa maxabuuska Amerikaanka Keith Siegel goobtii lagu wareejinayay oo ku taal dekadda Qasa ee waddada Al Rashiid ayaa halkaasi waxaa ka soo muuqday taliyaha guutada lagu magacaabo xeebta, Abu Cumar Al Xawaajiri, ninkaasi oo horay ciidanka Israa'iil ay u sheegeen inay ku dileen dagaaladii Gaza intay socdeen. Isla maanta militariga Israa'iil war ay soo saareen waxay ku sheegeen in xogtaasi ahayd mid qaldanayd, islamarkaasna ay qaranayaan inay ku guuldaraysteen dilka Al Xawaajiri oo la sheegay inuu yahay mid ka mid ah taliyaasha ugu khatarsan dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Waxaana la sheegay goobtii lagu sii deynayay maxbuuska Amerikaanka in uu ku sugnaa. Arrimaha kale ee dhacay waxaa ka mid ahaa dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta goobtan ku taal waddada Al Rashiid iyo dekadda Gaza ee maxaabiista lagu sii daynayay waxaa ka muuqday ciidamada Alqasaam oo ku hubaysan qoriga la yidhahdo Alquul, oo ah qoryaha shiishka wanaagsan oo dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan kuwa toogashada ku fiican, ay ku tooganayeen ciidanka Israa'iil. Waxaana wararku sidoo kale ay sheegayaan in halkaasi ay ka muuqdeen sawirada Maxamed Daayif iyo weliba Marwan Ciise iyo taliyaha guutada Khan Yunis iyo sidoo kale Yaxya Sinwaar iyo Ismaaciil Haniya iyo hogaamiyaashii ka geeriyooday kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta, oo uu ku jiro Saalax Al Caruuri oo lagu dilay duqeyn ka dhacday magaalada Bayruut. Warbaahinta Israa'iil waxay sheegaysaa in arrintan ay tahay bandhig Israa'iilna lagu bahdilayo bandhigyadaasi.